Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxay ka degeen madaarka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tan iyo intii xukunka uu joogay waxa uu safarkani noqonayaa kii koowaad ee uu dalka Jabuuti ku tago kadib muddo khilaaf uu soo kala dhex galay xukuumaddii xukunka looga guulaystay ee Madaxweyne Biixi. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil oo ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yidhi: "Waxa sharaf ii ahayd inaan madaarka ku qaabilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland." Ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti waxa uu sidoo kale sheegay in safarkani markhaati u yahay rabitaan la wadaago laguna dhisayo buundooyinka, xoojinta wadahadalka iyo xoojinta nabadda. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo war qoraala ka soo saaray safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in maalmahan soo socda uu dalka Jabuuti uu ku joogi doono safarkiisa shaqo.